Maxay tahay aragtida bulshada rayidka ee la xiriirta xaaladaha cakiran ee arrimahaasi ku saabsan? Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax, guddoomiyaha isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa barnaamijka igala qaybgalaya stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan. Guddoomiye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay waxyaabaha ay shirarka khilaafaadka doorashooyinka ee laba jeer layska arkay horumar lagu gaari layahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waa mahadsan tahay soo dhaweyntaadana waan kaa guddoomay. Runtii arrintan khilaafka siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, haddii dib loo raaco de meelo kale ayuu nala galaa. Maxaa yeelay nidaamka systemka dooliga Soomaaliya ayaa wax ka qaldan yihiin. Nidaamkaas qaldanna mar walba wuxuu soo saaraa nidaamka wax qaldan uu soo saaraa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan lagu dadaalayna lagana shaqeynayay in wax lagu dul saxo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay sii socoto. Runtii in maanta hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay heshiis ay wada gaareen 17-kii Sebtembar uu qaato 7 bilood inay isaga yimaadaan, waa arrin aada runtii qalbi jab ah. Haddaa bulshada rayidka nahayna aanan ku qanacsaneen siday wax u socdaan iyo siday wax yihiin. Waxaana moodaa xaalku meesha hadda uu maraayo iyo cakirnaanta meesha ka jirto inay isugu soo ururtay mid aan danta guud waafaqsaneen ee waafaqsan aragtiyo shakhsiyadeed ee siyaasiyiintu ay inta badan ku xisaabtamayaan halkii ay ku xisaabtami lahaayeen mas-uuliyadda saaran ee ka saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, siday maaragta wixii lagu aaminay dowladnimada ahaa ay iyo maamulka lagu aaminaba ay maaragta u gudan lahaayeen. Marka runtii heshiiska arrimaha hadda socdo uu aada u daahay, soo laalaabtay. Markaad fiirisidna in 7 bilood ay madaxdu iskood ay isku raadsan waayeen ama aysan calaa aqal intay isku yimaadaan u wada hadli waayeen, waxay keentay runtii shaki badan ayay dad badanna gelisay, anigana na gelisay, in xataa haddii ay saan wax ku heshiiyaan ay wax iskula hool wadi karaan. Doorashadan dadban waxaan la soconnaa xilligii 2016-kii sidaan oo kale ayay khilaafka u jiray, laakiin hadda waxaa mar kastaba jiri jirtay in isku imaatanka uu badnaa oo markii wax qaldamaanba wixii lagu heshiiyey ama cakirnaan intii laisku yimaada laisla saxo. Hadda waxaan ogsoonahay muddo ka badan 3 sistema isbuuc iyadoo Xamar ay wada joogaan in haddana maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka madaxdoodii ayna is arkin. Waa arrin aada cajiib u ah runtii. Waxa ka dhexeeyo ama waxa hadda lagu muransan yahane waa talo dadkao dhan wada leeyihiin iyo aayaha mustaqbalka shacabka Soomaalida o dhan, oo mar kasta u baahan markii lagu arrimaha noocaas oo kale laga shaqeynayo in markasta lagu xisaabtamo danaha shacabka iyo aragtida shacabka iyo wixii dadka sida loo samata bixin lahaa, aan lagu xisaabtamin rabitaanka aragta ama aragtida shaksiga ahayd.
Aragtida bulshada rayidka ee ku saabsan xaaladaas cakiran maxay tahay, guddoomiye?
Aragtida bulshada rayidka ee runtii arrintan cakiran ku saabsan waxay tahay, runtii waxaan aada ugu xunnahay in taladii dhameeday ahayd in maaragta dalkan doorasho ay ka dhacdo, doorashadaas oo hadda aan aaminsanahay inay tahay mid aanan dastuuri ahayn oo ay tahay mid siyaasad, nidaam siyaasi ku yimid, in haddana ay noqoto mid aanan dadka laga talagelin oo aanan intii talo ku lahaa lahayd ama shacabkii aanan talo badan laga siin oo lagu koobo keliya hogaamiyaasha, oo xataa aanan awood loo lahayn waxyaabaha ay ku wada hadlayaan ay se u hadlayaan in la ogaado si talo loogu geysto ama wax loo saxo. Marka aragtida hadda aan ka qabno waxay ay tahay runtii in ay sida hadda ay tahay ay adag tahay inay wax ku hagaagaan ama wax ku socdaan haddaan wax laga bedelin qaabka iyo nidaamka Loo maareynayo si dalka doorasho ugu dhici lahayd oo ka duwan sida hadda ay wax ku socdaan, haddaan la helin, inay adkaa doonto inay doorasho dalkan ay ka dhacdo, suurtagalna ay ka dhigi doonto in haddii xataa ay dhacdo doorasho, isqaqabsiga badan iyo colaado badan iyo aafo badan inay reebi doonto doorashada. Maxaa yeelay waxaa muuqan wada shaqeyn dhinaca siyaasiyiinta oo daah furan, waxaana muuqan talada shacabka iyo aragtida shacabka iyo tixgelinta baahida shacabka ay u qabaan dalka inay doorasho ka dhacdo oo aanan ugu xisaabtamin. Marka arrimahaas o dhan markaa fiirisid, runtii aragtida anaga aan ka qabno aaday maaragta kuma qanacsanin sida wax u socdaan maaragta.
Waayahay, xaggee marka cabsida aad ka qabtaan oo ay tahay halkay ka dhaqaaqi la'dahay hawshu?
Runtii hadda inta aan maqlaynay iyo qaabka in shirka uu la isugu yimaado oo loo wada hadlo, waxay horta ahaan lahayd haddii la tixgelinayo mas-uuliyadda la xambaarsan yahay iyo baahida dadka ay u qabaan iyo xaaladda dalka maanta uu marayo oo ah mid dhaqaalihu aada u liito, amnigii oo cabsi badan laga qabo inuu oo sii xumaado, abaaro dalka ay ka jiraan, cudurkii uu jiro, arrimahaas oo dhan tixgelintooda waxay mas-uuliyadda ku qasbi lahayd inay intaan ay ka fududaato inay isku yimaadaan ama ay wadahadallada ay ka jilciyaan. Waxyaabaha hadda la isku haayo markaad fiiriso oo ah shuruudaha in shirka siduu ku furmi lahaa iyo sidii la isugu imaan lahaa, runtii markaa u kuurgashid waa wax aada u sahlan oo laga xaajoog karo lagana heshii karo haddii markaa la tixgelinayo baahida dadka ay qabaan. Marka tan hadda aan is leenahay mar kastaba waa cakiran tahay xaalad hadda ay mareyso, waxa ay tahay in aanan meesha waxaa ka maqan tixgelintii iyo aragtidii iyo doorkii ama bulshada rayidka ama odayaasha dhaqanka ama dadka eliidka ah ee shacabka oo talo ka geysan karo ama sixi karo, waxaana ma taqaannaa hore u socodsii karo inay dalka doorasho ka dhacdo, talana ku biiri karo madaxda. Marka taa inta ay ka suurtoobayso waxay la tahay walalka aan qabno wuxuu noqonaa haddii sida tan hadda ay tahay oo aad tahay ee isku jiijiid ay tahay, wixii ka soo baxana ay adkaa doonto sidii loo hirgeli doono. Maxaa yeelay is ogolaanshiha meesha ka maqan, is aaminaadiha meesha ka maqan, habka hadda wax u socdaan lama address, lama wajahooyo sidii arrimahaas wax loogu qaban lahaa. Waan maqlayn in la yirahdo kalsoonida la dhisaa iyo is arag, laakiin ilamaha heerka hadda uu khilaafka ama aragtida kala duwan ee gaarsiisan tahay inay tahay mid si sahal ah ay doorashaduna ay ka wada shaqey karaan, ku wada qabsan karaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in ay talada shacabka loo soo celiyo ama qeyb laga siiyo si maaragta mas-uuliyadda layskula qaado, loona helo damaanad buuxdo oo suurtagal ka dhigi karto in doorasho oo laysla ogolyahay xasilooni siyaasadeedna keento dalka ka dhacdo.
Ma raadiseen hogaamiyaasha isku haya khilaafka siyaasadda doorashooyinka fursadihii bulshada ay ku dhex lahayd in arrintaasi doorkooda ay ka qaataan? Ma ka dhex raadiseen?
Runtii waa ka dhex raadinay, ilaa iyo Dhuusamareeb ayaan ka dhex raadinaynay. Mar kastaan madaxda gooni gooni ugu tagnane, inta badan runtii way garowsanayeen doorka bulshada rayidka sidii ay kaalin ugu geysan lahayd arrimahan. Haddana markii ay isku imaanayaan mid meesha ku jirta maaha oo ka saaran. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqato in baahi badan hadda loo qabo in ay taladu ay noqoto mid ay la baahiyo oo dadkii dib loogu soo celiyo. Maxaa yeelay sida hadda ay tahay wax kuma socon karaan. Hadda u dambeysay kulamo gaargaar aanu la yeelanay, waan dhegeysanay, waan aragnay, waan kala hadalnay waxyaabaha ay hadda ay inta badan isku hayaan oo la dhihi karo shirka caqabaday ku yihiin. De markaa qiimeynay runtii in intaan shirka wax yarnaado arrimahaas maba ahaynba wax laga gudbi kara ayay u aragnay. Waa haddii ay meesha ku jirto in ay mas-uuliyaddii sida ay tahay loo gudanayo.
Waaya, rajada aad ka qabtaan in shirkaasi guuleysto oo doorasho loo dhaqaaqo maxay tahay?
Maxaase idin muuqda oo aad is leedihiin waa laga gacan qaban karaa dhinacyada isku haya arrimahaas?
Ani waxay la tahay dalkan doorasho inay ka dhacdo waa wax baahi badan loo qabo, maxaa yeelay nidaamka dowladda ay ku dhisan tahay iyo democratizationka ayaa ah mid u baahan in mar kastaba ay doorasho dhacdo. Doorasho sideedana waxaa loo qabtaa waxa ay tahay in wixii la qabto wax ka sii wanaagsan la qabto. Haddii ciddii markaas joogtay wax wanaag ay qabatane loo sii kordhiyo, wax weyn ay sii qabato. Haddii aysan wixii laga sugay la imaaweysane la doorto, cid kale la doorto. Marka mar kastaba in fursaddaas shacabka ay helaan ay ku dooranayaan ciddii markaas ay u arkaan inay baahidoodii ay dabooli karto. Marka taa anagoo tixgelinayno sidii dalka inay doorasho ku dhacdo iyo rabitaanka shacabka, waxaan isleenahay waxa ugu muhiimsan hadda u baahan waxa ay tahay in doorasho dalka ay ku dhacdo in mas'uuliyadda sida hadda ay tahay laga baahiyo. Maxaa yeelay hogaamiyaasha dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah, heerka uu gaarsiisan yahay heer hadda oo waxaad moodaa ay adag tahay inay doorashada si wada jir ah ay u sii qabtaan, oo doorasho oo macquul la isla ogol yahay oo xasilooni si aad abuuri karto inay qaban karaan inay aada u adag tahay. Marka waxaa laga maarmaan ah heer haddii marka heerkan marka hadday gaartay in talada la baahiyo si mas'uuliyaddii loo wada qaado, maxsuul ka soo baxa doorashada ka soo bixi doonana uu noqdo maxsuul dadku ay soo dhaweeyaan, kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dhismaha dowladnimada Soomaaliya inuu sii socdo, ay iyadana la sii xoojiyo, isla markaana horu socodkii dadku ay haminayeen inay dowladnimada Soomaaliya ay dhismayso ay sii socotana ay hore u sii socoto. Marka taa ayaan anaga isleenahay mid hadda loo baahan yahay oo u baahan in heerka hadda meesha ay mareyso layska wada kaashado, nidaamkana uu noqdo nidaam u furan cid alle ciddii wax ka qaban karto inay la siiyo firaaq ee wax kaga qabato, ee uusan noqon mid xiran oo ku kooban keliya hogaamiyaasha. Maxaa yeelay waxaan isleenahay haddii ay heerka khilaafkii uu gaarsiisan yahay iyaga keliya lagu koobo, inaan natiijad badan ay ka soo bixi doonin.